Samaara Style arooskeeda oo maanta dhacay toddobadeed ma ahayd. Samaara Style oo maanta toddobadeed dhacday, iga daa cayaarta. Maantana kusoo dhawaada, waa soo nafaqeysatay, waa soo kala kacday xabadda.
Ar Soomaalidu faar badana oo u fiirsi badana oo faduul badana. Weligay tanoo kale weligay indhahayga ma saarin ummad la mida ummadayda Soomaaliyeed. Waan jeclahay ummadayda Soomaaliyeed, laakiin waa ummad cajiib oo funny ah oo fantastic ah weeye. Nabadgelyada iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo aanu iska maqal aragno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo idin leh maalin wanaagsan. Xaggayga idinkana ha idin wacnaato. Qubanaha Jimcaha iyo waxaan idinku hayno arrimo badan oo ay tani ka mid tahay. Waxaa cajiib ah, walaalayaalo, Soomaalida waxaa moodaa, ma garanaysaay, sida xoolal jiilaal jooga oo abqo ama qobco intii loo jafay kusoo qamaamaya. Habka waxaan ka wadaa sida ayn social media u isticmaalayno iyo sida wax walbaba ay sensitive-ka u yihiin, oo ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan ama dhexdhexaad ha iska ahaadaan ama wax nothing ah oo aan macno ku jirin ha ahaadaan, isla markaba sidaynu fariinta ula boodayno een maaragtay uga falcelinayna waa wax cajiib ah oo qofkii u fiirsada uu fahmi karo wey. Aad iyo aad social media duniyado dhan wuu isticmaala, way isticmaashaa. Qowmiyad walba iyo nation walba wuu isticmaalaa, luuqad walba looga hadlaa. Inkasta oo aanan dee ogeyn kulligood dhaqamada dunida ka jira aanan ogeyn, haddana inta mubaaxa ah oo aynu naqaano caalamiga ah oo qof walba uu dareemi karo, sida aynu inagu u isticmaalno wax u isticmaalaa way yar yihiin, sababtoo ah inagu dhinaca negativeka iyo isku dhegga iyo xagxagashada iyo nacaybka, qabyaalada, dagaalka, musuqa, ceeb iibgeynta iyo foolxumo raadinta iyo qodqodka ceebaha iyo nugulka burburintooda iyo ku taagsigooda baynu maaragtay aad ugu fooganahay. Waxaan ula jeedaa, wax walba waxaanu jecelnahay inaynu reaction ka bixino, wax walbana inaan u fiirsano. Ma garanaysaa, dad waaweyn iyo kuwo culimo sheeganaya waxay usoo fariisanayaan waxaan sagaaro ka cabin, kuwa madax sheeganayaba waxay maaragtay ka falcelinayaan wax aan ka muhiimsanayd inay waqtiga halkaa ay ku bixinayaan meel kale oo mas-uuliyaddii ay gabeen, mas-uuliyaddoodii ay gabeen inay ku bixiyaan. Gabadhaa Soomaaliyeed anigu hadda kuma dhegani, laakiin tusaalaan usoo qaatay. Waa gabadhii Mrs Galmudug ama gabadhii tiri maaragtay rag badan baa sun iyo cabay. Anigu waan u quuraa, way qurux badan tahay, gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo dheg iyo dhabanba leh weeye, laakiin way ku dhegeen, ma garanayo, rag badan oo doobab ah iyo hablo badan oo ma garanaysa iskaabuladu aad bay isugu dhegaan, moogtahay, sababta qofku qof kaluu raba inuu kaalinka uga hormaro oo uu shidaalka, ceelka shidaalka ka hor dhaansado. Waa fahmi karaa, laakiin waa inay wax isuquur lahaano. Akhriya ama fiirsada waxyaabaha reactionku ay dadka dunidu ka bixiyaan. Qofku isagoo xataa waxa uu sheeganayo aan u dhoweyn oo percentage, 1 percentage xataa ka soo gelin, commenti waxaa laga bixinayaa oo ah positive, wanaag baa laga sheegayaa, horumar iyo wanaag baa loo maaragtay loo rajaynayaa, horay u soco baa laleeyahay, support baa la siinayaa. Laakiin inagu qofkii wax yar isku qanacsan ama qofkii wax yar ina dheer ama qofkii wax yar ku haminaya waxaynu jecelnahay inaan iska lolo ilaa dhammaadka, ee la dhammaano, la googo'no, si xun weliba ula dhammaano. Aad iyo aad waxyaaba badan oo khaldan way jiraan. Hadda aad baan raalli uga ahaa maalintii dhaweyd in laga hadlo wiilkiiyo gabadhii sodohaha fogeynayey. Nin sodoha fogeeyey waa nin hooyadiis fogeeyey. Marka anigu gabdhaha aad uguma dhego, laakiin ninkii waxaan oranayaa laba mid buu ahaa, laba mid midkood buu ahaa. Wuxuu ahaa mid intii markay hooyadiis dhashay Ilaahay ka oofsaday. Ilahay ha u naxariistaan leeyahay hooyinka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan iyo mar kastaba adduun iyo aakhiro. Mid macnaha hooyadiis dhimatay oo isaga ku umul raacday, mid aabihii intuu kasoo qaatay islaan kale u geeyey oo maaragtay eedo koris ahaa oo macnaha cadaawad badan u haya maaragtay dumarnimada ama hooyanimada. Ma garan karno, Ilaahay baa xaal og, laakiin si quman uma uusan hadlin. Gabadhuna dee waaba kasii darnaydba, oo weliba waxay gabadhu faashil kusii ahayd inay tiraahdo hooyadayna cidna amar ugama qaadayo. Bal fiiri hadalkaas, labadaa bal isqabadsii. Ninka hooyadiisna waa inay amar guriga uga soo qaadataa. Dee guriga keligaa ma lihid. Haddii aad maaragtay aad gabadh ka tahay, ninbaa isna ninka ah, waa laysla leeyahay mustaqbalka, waa laysla leeyahay awlaadda, waa laysla leeyahay guriga, waa laysla leeyahay mas-uuliyadda, waa laysla leeyahay.
Waxaasoo dhan muhim ma ahayn marka, laakiin in energy intaa leeg lagu bixiyo. Laakiin carruurta ha la baro markay yaryar yihiin, dhalinyarada iyo markay soo korayaan ha la baro in sodohda iyo hooyada ku dhashay ay isugu kaa mid yihiin, sababtoo qofkan aad nolosha la qaybsanayso oo dunida dhan aad isaga ka weheshanayso, maaragtay, waa qoftii soo nadiifisay saxarada, kasoo gurtay, caloosha ku qaaday, 9 bilood siday, markuu xanuunsanaa usoo jeeday, markuu gaajaysnaa dharginaysay, markuu qaawanaa dharka siinaysay, markuu dhaxamoodo dugsi geynaysay, dhibaatada iyo cadowga ka xigsanaysay, sida uu nabadgelyo iyo caafimaad qab jir iyo jir ahaan iyo maskixiyanba uu qofkani qof quman oo toosan oo maaragtay safe u ahaan lahaa, qoftii soo gaarsiisay heer aad caashaqdo wey, isagoo aan waxba ahayn. Siyaabahaas in loo hadlaa fiican. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Eenu xumaanta iska dayno, wanaagga eenu maaragtay dhiiri gelino oo wanaagga eenu isdhinac taagno aad iyo aad. Waxaan leeyahay Mrs Galmudug, anigu waa kuu quraa, waa ku siiyey, ee baa tahay, laakiin way kula googo'een, faar bay soo heleen. Kuwaa waxay sheegayeen waa gacan labaad. Waa maaragtay, anigu gacan labaadku waa dhib uma arko. Waxaa weeye ragguba intaasoo gacan labaad bay soo maran, annagaa ka mid ah. Marka waxaan ku leenahay horey soco, guulayso, inta ku taageersan baanu nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan waa qurux badantihiin, kulligiin waa qurux badantihiin walaalayaal, laakiin waxay isu quuro idinku dhahaa heblaayay ee baa tahay. Haddaad adigu qof la googo'do, dee adigana waa lagula googo'ayaa walaal. Eenu iska dayno waxyaabaha caynkaasa. Barnaamijka marka waa qubanihii maaragtay asbuuca. Waxaa muhim ah oo aan rabaa halkan maaragtay ninkaa aa wejigiisa ujeedaan, waa kanaal aad uga helay oo barnaamij aan aad uga helay aan dhehe, oo wuxuu waxyaaba xaqiiqooyin ah oo dhibaatooyin ah oo ka jira dadka tahriibka gala iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ay la kulmaan bay maaragtay ka sheegayaan waxyaabaha sababay. Waxaana ugu muhiimsan in qofku laba garan waayo, dee qofku wuu dhimanaya, saacada soo joogta ma jirto. Tahriibka uun inta wanaagsan uun ha ka soo qaadanaysa, oran destinationkaaga safe baad ku gaaraysaa, laakiin waxaad ku socotaa waa sharci darro, waa tuuganimo, waa qariskaxoornimo, waa indha adeeg. Okay, marka dadaal iyo caqli ku darso, fariimaha lagu siinayo qaado si aan berri hadhow reerkaaga kaaga samraan. Waxa ay ujeedku uu yahay marka aan usoo qaatay in qofka socdaalaya oo sidcaalaya safarka gelaya inuu aqoonsigiisa jeebka ku qaato, ugu yaraan calanka Soomaaliya waa meelaha gashto ama waraaqo caddaynaya isaga. Haddaa calanka Soomaaliyeed aad ka boodsan tahayna, dee Soomaalidu reerba calan buu samaystay, calanka reerkiina ugu yaraan wuxuun meelaha kusii xiro si lagu garto, ama dhaadkaa kusii xiro. Aad iyo aad intii dhimatay Ilaah u naxariistaan leeyahay. Inta safeka ah oo hadda tahriibka ku haminaysaana, walaalo, horta marka koowaadba waxaan ku leeyahay tahriibka iska daa, sababta waxba ma yaalaan meesha usoo socota, wax ma yaalaan. Inta aad soo socotana dhibaataad la kulmaysaa oo damaanad ma haysatid inaad nabad ku tegi doonto. Adigu naftaada haysaseejin, reerkaagiina ha gablamin, carruurtaadii ha agoomayn, xaaskaagii maaragtay asay ha u saarin, hooyadaa iyo aabbaha ha gablamin, walaalaha hamada ha ka dhigin. Joog, rag iyo dumar baan la hadlayaa walaalayaal. Bal cabaar dhegaysano.
Arrinkaas ayaa waxaa
Teeda kale, dadkii haba tagaan, maba joogayaan. Dadkii markay tagaan ID ma qaadanayaan. Waxaa tagnay xuduudda hadda, dad Etoobiyaan oo dhinto waxaa jirtay aan soo aragnay oo kale. Etoobiyaanka ID a korkooda saaran, qofkii Soomaaliya ID ma qaadanayo. Waxaa macquula telefoonkii uu watay inuu sira ama xagga markaa soo laabata lagaa dhacaa, haddana telefoonkii uu ka tegaa, ID-gii ma wato. Wareer badan hadda telefoonka intaasoo qof oo dhalinyaro Soomaaliya la'yahay, ma ka yara hadda 10 qof wax waali.
Waa kaa macnaha waxa weeye ka sukow inaan dhibaatada laga digayo qofka gaaraysa, marna raalli laga hayn in dadkeenu si walba u burburaan oo meel walba ku dhimanno oo gudihiina ku dhimanno, banaankiina eenu sidaan oo kale ku dayacannahay. Laakiin arrinta kale oo walwal kale waxay tahay in dadkii adiga ku dhalay ee faamilka ka timi iyo maaragtay dadkii ku jeclaa oo kaa fakarayay inay raq iyo ruux meelna kugu sheegin oo ay noloshooda dhan ku qaataan hubanti la'aan ah inaad nooshahay iyo inaad dhimatay. Qofka hadduu dhinto waa laga samraa, laakiin qofkaagii oo maqan oo aad meelna ku sheegin, dee dhibaatadaday leedahay walaalayaal. Eenu ka fakarno nafteenna keliyeena ka fakerin, eenuna ka fakarno dadka eenu ka tegayno iyo dadka ina tirsanaya, ina shinsanaya, jawaabtii ay heli lahaayeen. Okay, marka ujeedku intaasu ahaa.
Ay la soo xiriireen qofkii haddii la raadiyo, waxaa macquula magac caadi intuu iskaga baxo, basaboor ka tago, wixii dhamaa ka tago, hadhowti markuu dhinto ama qofkii jidka laga tago ama la xiro, qaab loo raadiyo la waayo.
Daawadayaal, waxaa kaloo ii suuro gashay intii aan ku guda jiray barnaamijkan duubistiisa.
Barnaamij fiican weeye, aad baan u dhiirigelinaya yarka channelka iskale, Brit waxaas haya TV baan lahaa.
Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaa maaragtay wax wanaagsan oo ummadda wanaagsan, ummaddeena oo Soomaaliyeed u wanaagsan oo digniinna u ah, waayo aragnimona u ah inaad soo bandhigayso. Aad iyo aad baan youtuberada ugu dhiirigelinaya, walaalayaal, in ay ka fakeraan inay hala qaraaxaysto sidii oo kale faarta iyo waxyaabahaas iyo maarata ku dhegitaanka iyo baashan aan laga maarmin ee qabyaaladda iyo siyaasaddan foosha xun iyo waxaan idinma diidaya, sababtoo haddaan idiin diido xataa iga yeeli maysaan, iska daaya. Marka wixiina inta wadataan bal wuxuun credit ah ku dara oo wacyigelin ah sidan oo kale, inaad ummadda wacyigelisaan, inaad ka digtaan burburka, inaad dhibaatada ka digtaan, inaad dhibaatada gudo iyo dibadba ka jirta aad ka digtaan oo ummadda aad wax wanaagsan usoo bandhigtaan, talo wanaagsan siisaan, dadka masaakiinta garab istaagtaan, xaqa u hiilisaan, cadaaladda inta badan aad 80% haddaad rabtaan, 100% ha noqonine, aad wuxuun wanaagsan ka shaqaysaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay, walaalayaal, tahriibku waa fool xun yahay, waa dhibaato badan yahay, annaga u ah markhaantiga nool. Waxyaabo badan baa jira, kuwa naga daran oo ku dhintay ama ku naf waaye ama qurbaha ku silcay baa jira oo aan xataa meesha usoo socdeen aan waxay isa saarsaarayeen ayan u hagaagin. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha barakay, Ilahay ha badbaadiyo, Ilaahay sharaftooda iyo dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii iyo deganaantoodii ha soo celiyo, Ilahay ha isjeclaysiiyo, ha ka saaro waxaan nacaybkan, qoqobkan iyo balaayadan iyo foolxumadan jirta. Ilaahay maaragtay dhinaca ka marayaan leenahay. Waan islaamayaa. Waa qubanihii toddobaadka oo aan labada arrimood oo midna ay faarta iyo ku dhegitaanka tahay iyo midna ay taladaas ay tahay in wanaagga maaragtay laga shaqeeyo oo horta layska wacyigeliyo waxyaabaha xun. Haddii wax xun aad samaynayso, inkastoo ayba ka fiicnayd inaadan samayna, inaadan dhibaatana naftaada u geysan, faamilkaagina warwar iyo mushkilad iyo ku dilin iyo labalaabo, ma dhintay, ma nool yahay, ma dhimatay, ma nooshahay. Marka walaalayaal, wax wanaagsan hala isfaro. Intaan ismaqal arag kan lamida aan ku kulmi doono, waa walaalkan Sahal Cismaan Axmed oo idin jecel oo idin leh ha samaato.